Oo weliba waxaanu ku nidhi maalintaa waxa hoos fadhiyey Baashe iyo Cali Khaliif. Anaa ku Muuse miyaanan ku, waxaan ku idhi markaad Puntland u hanjabaysay miyaanad hoostaadaba eegin?
Madaxweyne Muusaad kala hadasheen marka?
Cali Khaliif iyo Baashe ku hoos fadhiya, seebaad Puntland soo qaadi kartaa?
Shirkii Heritage ee dalkan Jabuuti ka socda ayaan weli joognaa iyo waraysyadii kala duwan ee telefishinka MMTV oo halkan ku qaaday. Marka laga imaado inaan si toosa daawadayaal idinku soo gudbinaynay khudbadaha iyo dhacdooyinka shirkan Heritage ee maalinta labaad ka socda hoolka ummadda ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah odayaasha muxtarimka ee Somaliland, sidoo kale ku jira xisbiga Waddani, odayaashiisa ka mid ah baa ka soo qayb galay dooda, ka qayb qaatay. Cabdiqaadir, ugu horeyn shirkani Somaliland muxuu uga dhigan yahay oo dadka matalaya?
Wallaahi wuxuu ka dhigan yahay shirkani ma aha shir siyaasadeed. Dadyowga ku nool hoonka oo Soomaalida ah oo shan maamul ka kala socda ayaa si siman meesha uga hadlayey. Waa laga saaray tii yacni Soomaali iyo Soomaali weyn iyo waxaaba fikradda waxa si fiican u qeexay ninkii xildhibaanka ahaa reer Kenya oo la weydiiyey shantii Soomaaliyeed ma isu soo noqonaysaa. Wuxuu ku yidhi war taasi way dhimatay, naga daaya. Annaguna Kenyan wax la qabsannay oonu xubin ka noqonay oonu madax ka doonaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalidu Itoobiya wax ka doonayaa, Jabuutina siday dowlad ku tahay. Ya markaa shan dowladood oo siman Ilaahay ha inaga dhigo ee ka daaya Soomaali weyn, dad isu imanaya ma jira, taasi way dhammaatay buu yidhi. Tareenkaasi wuu dhaqaaqay. Marka nimankaasa ayaa doodda qurxiyey. Waxaa kaloo ku raacay isaguna madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida oo emphasize gareeyey Somaliland qiimaha ugu fadhido mandaqadda. Annaguna waxaanu ka hadalnay xuduudaha aynu wada leenahay inay xuduudada nabadeed noqdaan. Example waxaanu soo qaatay xuduudda Jabuuti oo marna la xidhi jiray marna la furi jiray. Maanta laakiinse lagu guulaystay halkay marayso inay xuduud noqoto inoo furan oo aynu dad walaala noqonno. Ya waxaa kaloo noogu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo xidhiirkii hore ka dhexayn jiray Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida bedelay, oonu inagu markaynu laynagu cadaadiyay halkan aynu carari jirray dowladda federaalka ah, aynu tagi jirray, u ashtaga tegi jiray Meles Zenawi. Hawshii imika federaalka waxaa loo daayay arrimaha Somaliland, waxaa loo daayay deegaanka Maxamed Mustafa Cumar, isaguna si wanaagsan buu yeelay. Xuduudku wuu inoo furan yahay, waa la wada shaqeeyaa, nabadgelyada la wada shaqeeyaa. Weliba waxaanu jecelnahay inuu soft border noqdo oo uu intaa dadku si yaro hawl yar iyo ganacsiga iyo maaliyadduba isaga gudubto, waanay noqon doontaa. Ka Puntland baa inoo hadhay, isagana waxaanu nidhuun iminka waa dee xuduud colaadeed. Iyana waxaan ku talinay in aflagaadada la kala joojiyo. Waxaanu xusnay berigii dhawatay baarlamaankoodu inuu yidhi Somaliland baa argixisada wadda. Innaguna siyaasiyiinteenna iyo madaxweynaheennuna had iyo jeer inay hanjabaad. Marka waxaanu soo jeedinay hanjabaadana la joojiyo, qoladaasna afxumada joojiso oo dialogue la bilaabo oo dad coloobi kara maahee, xuduuddaasna ay noqoto xuduud nabadeed.
Madaxweynaha miyaad kala hadashay Somaliland?
Maya, hadalladiisii berigii uu ka hadlay uu hanjabay, uu Puntland u hanjabay, oo weliba waxaanu ku nidhi maalintaa waxa hoos fadhiyey Baashe iyo Cali Khaliif. Anaa ku Muuse miyaanan ku, waxaan ku idhi markaad Puntland u hanjabaysay miyaanad hoostaadaba eegin?
Madaxweyne Muusaad kala hadasheen marka?
Cali Khaliif iyo Baashe ku hoos fadhiya, seebaad Puntland soo qaadi kartaa?
Marka maxaad uga jeeday?
Waxaan uga jeedaa dee colaad bay abuuraysaa Puntland, yaynaan soo hanjabin. Puntland de-escalation baa loo baahan yahay. Labada maamul yaanay dadka isku dilin. Colaadday abuuraan labada maamul dadka ayay saamaynaysaa, dadka deegaankaa ku dhaqan ayay saamaynaysaa. Markaa murankeenna aan hoos u dhigno, de-escalationna ha la sameeyo, arrimaha masiiriga inay dhex yaallana wadahadal ha laga galo.
Sidoo kale intaad dooda ku jirta Cabdiqaadir Jirdow, waxaad soo hadal qaaday Mahdi Khadar Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, tiri nama matelo. Haddaa yuu matelaa oo Muqdisho ku matela?
Nin baa soo qaaday, anuu soomaan qaadin, oo yidhi Mahdi baa halkaa idin jooga, maxaad damacsan tihiin? Dee annagu Soomaali baarlamaankeenu muxuu ku dhisan yahay? Somaliland. Dowladdeenna muxuu ku dhisan yahay? Somaliland.
Yuu matelaa haddaa?
Mahdi category dowladda Soomaaliya ayaa inagoo iyada inagu xumaynaysa ayaa waxaa la bilaabay in la yidhaha Somaliland waxa la yidhaha ma jirtee, harti waqooyi iyo dir waqooyi baa jira. Harti waqooyi dir, dee dir waqooyi mahe, Somaliland baan anugu. Marka isagoo hadduu taa qaatay isagay u taallaa, anigana iguma matelo, anigu Somaliland baan ahay.